Su-aasha meesha taalla oo aan rabno inaan ka hadalna waxaa weeye, walaalayaal, sababta qofka riyooyinkiisa u hilmaamo maxaa keeni kara, maxayse ku dhisan tahay? Miyaasad og tahay waxa riyooyinkeenna aanu hilmaamayno mar allaa markaan hurdada ka soo toosnaba? Halkaanaad kaga bogan doontaa. Inta badan markaynu toosno waxaynu ka sheekaynaa, qaarkeen ay sheegnaa ama ay xasuustaan hurdada ay hurdadeen inay ku dhex riyoodeen. Taasi waa arrin dabiici oo laysla wada og yahay, laakiin arrinta meesha taalloo yaab kale waxay tahay markaan damacno inaan riyooyinkaas ka sheekayno ama riyada aan ku riyooday ka sheekeeyo, weliba si kala dhigadhigan oo sharaxaad aan u sharaxayo, hilmaan badan baa igu dhacaya, tashwiish badan baa igu furmaya. Waxaan niyeysanayaa marka dambe inaanba riyoonba waxba aragba. Sidaa darteed dadka hadalkooda waxaa ka mid ah: waan riyooday, waan soo booday, isla markiina waxba ma arag, kaanamaa inays waxba dhicin. Xaaladda noocaana maxay tahay? Sida dabiicigaa jawaabtaadu waa iska garanaysaa. Dadka inta badanna arrintaa waa wadaagaan, waana arrin in badanoo ka mid a sababaha keenay ay la yaaban yihiin. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay riyoodaan oo haddana ay filayaan arrin wanaagsan oo dareemo wanaagsan oo farxad leh siinaya subaxdii markii la gaaro. Sababtu waa maxay intaynu soo toosin ka hor oo hurdada ku dhex jirno aan waxyaalo ugu riyoonnaa, aan u jeednaa wixii siday u dhacayaan, kadibna riyadu markay dhammaato aan soo toosno aanna waxba arkayn, ama haddaan riyada damacna inaan ka sheekayno aan si faahfaahsan aan uga sheekayn karin? Sababaha keeni kara waa maxay? Maxaase u daawo ah? Qofku inuu hilmaamo wuxuu ku riyoonayay ama si kala dhigdhigan oo sharaxaad oo uga sheekeeya uusan u awoodin, sababaha keeni kara. Sababaha mid ka mid a laga yaabaa inay kugu dhacaan ama intooda badan in agtaada laga helaa laga yaabaa. Sababahaas waxaa ugu muhiimsan oo keeni kara inaad hilmaantid meeshaad huruday oo aan meel fiican ahayn. Tusaale oo kale, meel buuqa ama meel sharqani ka yeerayso ama meel aan u fiicnaynba hurdada, xalaad ku hurday ayaan u fiicnayn qaab hurdada. Marka wixii sharqantaha ayaa kaasoo dhex gelaya riyadaadii aad ku riyoonaysay. Tusaale oo kale, gurigaada qolkaada hurdaa, TV-gii baa daaran, waana seexatay, TV-gii baa qaylinaya oo hadlaya, waad riyoonaysay, waa soo toos inaad riyootay waa is og tahay, laakiin qaabkaad uga sheekaysid iyo sidaa u fasirtid ma garanaysid oo u faahfaahaysid. Waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah in buuqa uu kugu furnaa xilligaad huruday, kadibna waad hilmaamaysaa riyadaas. Waxaa kaloo ka mid a oo keena qofka oo seexda isagoon raaxa dareemayn, isagoo murugaysan ama daalan ama waxyaalo la mid ah, dhibaata ay haysata ayuu seexday. Laakiin qofka xasuusta riyadiisa markuu soo tooso islamarkiiba, arrintaa waxay u noqonaysaa qofkan wuxuu ku mashquulsanaa arrimaha noloshiisa ayuu ku riyoonaya wax khuseeya. Ama dhinac kale haddaynu ka fiirino, naftiisaan deganayn oo wuxuu dareemaya cabsi cabsi intuusa seexan ka hor. Qofka noocaas ah ma xasuusan karo riyaduu ku riyoonayay, sababtoo ah caqligiisii, maskaxdiisa ama fahamkiisa ma siin fursad ku filan. Qofkaana waxaa ku badata marka dambe riyooyinka nafsaaniga ah. Waxbuu arkayaa laakiin waxaan riyo ahayn. Culummada qaarna waxay dhahaan calaamadda noocaana ama muuqaalka noocaana waxay xiriir la leedahay qofka riyoonaya shakhsiyaddiisa. Laba martabay marta ama laba darajo hurdadu: marxalad si deg dega inaad u seexatid oo ishaadu u gamacdo, iyo marxalad cabbaar ay qaadato inay ishaadu hurdo hesho. Labada noocba qofku waa riyoon karaa, riyadu way ku imaataa, laakiin qaybta labaad waa adag tahay inuu riyadu riyooday uu xasuusto markuu tooso, sababtoo ah wakhtigaas wuxuu ku jiray wakhti hurdo aad u dheer ah, raaxo aad weynna waa haysta hurdada dhexdeeda, si fiican buu u hurday. Amaa qaybta hore riyadan ku riyoonno waa laga yaabaa inaynu riyadii xasuusanno, weliba si kala dhigdhigan aan u sharaxno oo dhinacyadeeda kala duwan aanu xasuusanno. Mushkiladda hilmaanka riyooyinka aanu hilmaamayno waxyaalaha keena waxaa ka mid ah qofka iyo rabbigiis xiriirka ka dhexeeya oo aan wanaagsanayn, ama qofka iimaankiisii baan deganayn hurdada ka hor. Tusaale oo kale, adkaartii buu ku seexan, naftiisa ayuusan la xisaabtayn, ama meel deggan ayuusa seexan, ama gurigu seexday ayaan guri carfoon ahayn oo jawi deggan leh, ama dharku ku seexday baa waxay ahaayeen dhar ku dheggan oo dhar waasax hurdada loogu talagalay qabow ma ahan, suu deganaansho u dareemo hurdada dhexdeeda. Arrinta ugu muhiimsana ugu daran waxaa weeye waa qofka rabbigii ka fog ama macaasida caadaystay. Markuu riyooyan waxaa laga yaabaa inuu ku riyoodo waxaan meel laga bilaaba lahayn, meel ay ku dhammaatana aan lahayn. Waxaa ku badanaya riyooyinka nafsaaniga ah. Argagax buu dareemayaa oo uu soo toosayaa, waxbuu arkayay markuu hurday, laakiin markuu soo tooso kama sheekayn karo waxay yihiin, ma sheegi karo dhibaatadaas ay haysato ku leeyahay, laakiin qaab loola tacaamulo la garan mayo. Waa qof macaasida caadaystay, rabbigiina ka fog. Xasuustaa markaa ku yaraanayso qofkaas, nasalullah alcaafiya. Sababahaas ayaa keeni kara inuu qofka islamarka riyadiisaba hilmaamo, walow mid wanaagsan ba ha ahaatee oo uu ka sheekayn lahaa tafaasiisheeda inuu hilmaamo, waxyaalahaasaa keeni karaa. Marka arrimahaasi aynu iska dayno. Meeshaad seexanaysid ka fiirso, dharkaad ku seexanaysid ka fiirso, wakhtigaad seexanaysid iyo qaabkaad ku seexanaysid ka fiirso, naftaada la xisaabtan intaada seexan, weese ku seexo, adkaar ku seexo, Rabbigaa dembi dhaaf weydiiso markaad seexanaysid. Hurdo deganaansha ayaad dareemi doontaa insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinna. Ku soo biira Badbaada Channel si aynu u badbaadno adduun iyo aakhiro oo u helno faa'iidooyin khuseeya labada daar. Marka baro waxayse baran dadka kale baa ujeeddadeennu tahay. Walaalayaal, horey waxaad u aqoon, hadda baro, waxaad hilmaantayna dib u xasuuso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.